Maamulka gobolka Togdheer uu wehelinayo ka degmada iyo sidoo kale bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegeen in abaar ba'an oo wadata biyo la'aani ay soo food saartay deegaanada hoos yimaata gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyayaasha in gobolka Togdheer lala soo gaadho gargaar degdega. Waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Wixii maaragtay muxsiniina ama hay-adaha maxalliga, kuwa internationalka, dowladda Somaliland, intaba waxaan usoo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la-aan aada iyo aad iyo aada u daran. Maanta xaalad aada u daran oo biyo la-aan ah oo baad la-aan ah ayaa ka taagan gobolkan Togdheer. Cid allaale ciddii Ilaahay subxaana watacaala ku soo sababana waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaadhaan. Annagana waa nagu waajib uu dusha naga saaran inaanu samayno roobdoon, oo marka hore intaynan bini aadamka gacanta hoos dhiganin aan roobdoon ku dhawaaqno oo barasaabka inoogu dhawaaqo oo aan Ilaahay barino subxaana watacaala.
Dadkii ku noolaa gobolka Togdheer waxay u guureen kililka shanaad iyo xadka aynu Soomaaliya la leenahay iyo Guban. Markii hore hadhaadi ayaa ku hadhay tuulooyinka gobolkan uu ka kooban yahay. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay u guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn, baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la-aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha waxbixiya, xukuumadda, dadka qurbajooga iyo tujaarta Somaliland dhammaantood inay u soo gurmadaan dadkii gobolka Togdheer oo maanta baahi biyood ay hayso. Meelaha jira maawsaxada, markaanu tagnay Balidhiig oo kale, caruurta ardayda maawsaxada wax loogu karinay ayaa lagu tagay inta oo dadkii iska ururiyeen wax ay wax ugu karinayeen markii carruurtii ku bakti gaadhay meesha. Dhibtaa maawsaxada maraysana waa garanaysaan culayska leedahay. Sidaa darteed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan dadka muxsiniinta, hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka aba, qurbajoogga iyo qorqorjoogaba, waxaanu ka codsanaynaa inay mataqaana u soo gurmadaan dadkooda iyo xoolahooda.
Marka xaaladda ugu daran horta waxa weeyaan waa biyo la'aan. Dhammaan gobolka 90% waa biyo la'aan ayaa ka taagan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha iyo dowladda iyo cid kasta iyo qurbajoog in arrimahaasi ay ku baraarugsanaadaan xaaladdu ay marayso SOS.
Gobolkii Togdheer abaar weyn baa ku habsatay, mid biyood, mid daaqsimeed. Baqadin weyn baanu qabnaa haddaanu waxgaradkii iyo cuqaashii iyo maxay tahay salaadiintii nahayba ka aanu ka qaylinayna waxa weeye in dadkii maxay tahay le'do oo dadku ku xigsado.
Maamulka jira iyo dowladda waxaanu leenahay iyo baaxmushtariga iyo qurbajoogtu intuba qeyla dhallaantaa ay dhagaha u sii daysaa, si deg degana wax looga soo qabtaa.
Dadka iyo xoolaha waxay isu dabahayaan sidaa buulalada oo kale. Ilaahay tacajab buu kuu keenayaa. Markaanu tuulooyinka soo marnaanu waraysanay waxaa ka jira ee biyo ah ee dadkaasu u soo noqday, waxay dadkaasu noo sheegeen in weysadii ay dhib tahay.
Waxaa isu raacay laba xoole lama iibsado. Dadkii reer miyiga ahaa bakti bay ku dhow yihiin xaggii biyaha iyo xaggii baadkaba. Cid xoolihii haysteen lagama iibsado. Markaa dowladda iyo hay-adaha iyo dadka waxbixiyaba waxau leenahay dadkii waxa ku haysta abaar, abaartaas biyo iyo baad labadaba way leedahay, waxa lala soo gaaro.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.